Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi bihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Saxaafadda aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Maanta halkaan isugu timid taliska ciidanka asluubta. Maanta taariikhdu waa 16-ka bisha labaad 2025-ka. Waxaa meesha ka muuqata oo aad ka aragtaan oo shirkiyo jaraa'id ku saabsan yahay diyaargarowga sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka asluubta 1970-kii 22-kii Februari, muddo kacaankii uu jiray 4 bilood 3 bilood. U diyaargarowga sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed isagoo tix raacaya xeerarka sooyaalka iyo taariikhaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu sameeyey oo magacaabay guddiyada munaasabadda howlgelinaya qorshaheeda. Guddiyadaas: 1, guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda; 2, guddiga abaabulka; 3, guddiga brotokoolka; 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horey inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yihahda, gurmadka degdega markay xabsiyadu wax ka dhacaan, oo kuliyadda Baydhabo wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta. Wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yihahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan, waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmudka degdega ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta ah, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixisaah, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubtu marayo. Sanad guurada ciidanka asluubtu wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkan. Idinkuna maalintaas waxaa haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaan. Wuxuu soo bandhigi doonaa taariikh sooyaal ah. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa muxuu taariikhihii sooyaalka ahaa iyo madaxdii hore iyo waxqabadkii. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa wax soo saarkii ciidanka asluubku uu soo saari jiray. Wuxuu soo bandhigi doonaa bandhig faneed aad la yaabtaan oo ka turjumaya taariikhyahan hore iyo kuwa haddaa oo kooxda Onkod iyo Baandaba ay soo bandhigaan. Waxaad maqli doontaan madaxda iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyo khudbooyin taariikhi ah oo aad meeshaas aad kala kulmi doontaan maalinta. Waxaad arki doontaan inaan barbaarinno oo daryeello agoonta ciidanka asluubta ahna ayna ku jiraan kuwo micinlaawayaala ay ku jiraan agoonta iyo micinlayaasha. Waxaad arki doontaan inaan soo saarno wax soo saarka ayagoo ku jira warshadaha inaan wax soo saarno. Waxaad arki doontaan inaan wax ka soo saarno beeraha. Ciidanka asluubta wuxuu ahaan jiray ciidan lafdhabar u ah ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihi.